Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam. Dadkaan naga dhaqaajiye, dadkaan naga dhaqaajiye, hadlaan waraa muumin gadaasheeda qof hadli kara lama arkaniyo. Qof hadduu hadla lagu haystaa, hadalka joojiya idinkana. Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam calaa rasuulillah sal Allah alay wasalam. Halkan waxaan shir jaraa'idan ku qabanaynaa, shirkaas jabaa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabto kadibba waxaa saldhigga iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celi maagan inay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dawladnimo ka jirto oo buliis ka jiro in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembi geysta ku jiran yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin, in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iriddiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaan daray ku tahay fahamka dawliga iyo dawladnimada. Waxaan leenahay cid allaale cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas-uul yahay iyo hadduusan mas-uul ahaynba, waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysanoo qoray waata sharci darra ah la xakameeyey, qoryihii la xakameeyey ay ku jiraan, in saldhiggii booliiska lagula yimaado lana xabadeeyo, askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dawlad yari ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in meesha wax ka dhacaan ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska iridiisa, oo aad garanaysaan saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darraa inay ku yimaadaan. Taasaa sababtay isku dhacaas. Waxaan sidoo kale ugu digaynaa, mar kale waxaan dadkaas uga digaynaa, ammaanka caasimaddan fawdo lagama oggola, qalqalgelin lagama oggola. Amnigay shacabkaanu haystaan, wakhti dheeray amni haysteen, wakhti dheeray amni iyo kala dambayn ay ku nagaadaan haysteen. Muhiim ma ahan 3 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay innagoo u jeedna in gacmaheenna dad ku celiyaan. Laynkagama yeelaayo, qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka uu sarreeya, aanan beeka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn, in beeka am irdaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro, wax la aqbalaya maahan, hadda kadibna lagama aqbali doono. Waxaan leenahay siyaasadda waa wax kale, qofku siyaasadda waa ka hadli karaa, siyaasadda waa aadi karaa, madaxweynaha siyaasadda iyo dhaliisha iyo aragtida waa la dhili karaa, laakiin ammaanka bulshadan iyo caasimaddan inay fawdo gasho inaan la horseedin. Saldhig booliis in la yimaado oo xoog lagu yimaada waxay ka turjumaysaa fawdo, waxay ka turjumaysaa sharci darro, waxay ka turjumaysaa in xabad lagu soo bilaabo, waxay ka turjumaysaa nidaam aan waafaqsanayn sharciga. Mar kale iyo mar kalean leenahay hay'adaha ammaankana waxaan leenahay waajibka qaranka ee insaaran ee ah inaad amniga shacabka sugtaan adinkaa u xil saaran. Waxaana la rabaa inuusan inta iyo meel lamidaba soo gaarin qof wataa dhashiike, qof wataa BKM, wuxuu doona ha ahaado, oon sharciyad haysanin. Sidaa daraaddeed mar kalean ku celinaynaa, annaga oo buliisa ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee taliyaha nabad sugidda ma wataan qora dhashiika. Ma garanayo sabab wiilalaanan garanayn inta usoo qaataan oo istaaf usoo qaataan ay la yimaadaan. Ma garanayn waxay ahaayeen, aan la garanayn cidday wadeen, lama garanayn. Dhashiika iyo beeka ama socdaa soo galay saldhiggii. Markaas kadib oo xabadu bilaabatay kadib baa la ogaaday dadka yimid inay yihiin dad siyaasiyiina oo aragti kale lahaa iyo ujeeddooyin kale. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, waxaan faraynaa shacabka iyo bulshada, dadka amniga aad haysataan gacmihiinna ku duminaya adinkaa laynka rabaa inaad iska qabataan. Amni iyo kala dambayn iyo la dagaalanka khawaarijaan u soo jeednaa. Dalkan khawaarijaan rabnaa inaan la dirno, gacan kula dirno, inaan iska dhicinno. Dadkan iyo shacabkan iyo dalkan Soomaaliyeed muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen xabad in wax lagu xalliyo, muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen caasimaddan inay fawdo ahaato. Ma malaynayn maanta runtii in saldhig booliis dad intaas la ego ay fawdo u yimaadaan iriddiisa, ee saldhigga iriddiisa iska joogto lagu xabadeeyo. Taas waa arrin sharci darraa, waa arrin sharciga waafaqsan. Hadda kadibna ayadaas iyo mid lamida waxaan rajaynaynaa inaysan dhicin.
Oo sarraynta sharciga iyo dowladnimadu inay shaqayn doonto. Waa mahadsantihiin, falilah alxamd.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, intii macjuufooyinku gaareenna ha adkaysteen. Dariiqu waa dheeraan doonaa sida ii muuqata. Maantayto waxaan soo arkay wax dowladnimada aad uga fog, waxaan soo arkay wax ilbaxnimada aad uga fog. Waxaanse dhanka kale soo arkay dadka Soomaaliyeed oo sacbinahaya markaannu nimaadno, oo aad u noo dhiirigelinahaya, oo dhahahaya meeshaan dhibaatadu nagu haysato noo imaado, ha naga dheeraanina. Wax kastoon maanta soo aragnay waxay nagu reebeen saamayn badan. Geeridaa nagu reebtay, dhaawacaa nagu reebay, macjuufooyinka la gaarsiiyey dadkaa nagu reebay, soo dhowayntiina mid kale nagu reebtay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinahayaa, ummadda soomaalidnimadeedii meel fog bay ka muuqataa. Madasha ha lagu talagalo meel walba iyo shaqo walba oo isbeddelka fududayn kara inaannu qaadno. Haddaan isbeddel dhicin, waa wakhti dheer wakhtiga dowladnimada Soomaaliya sida wiiqan ay u jirto. Hawshu waa nagu dheeraanaysaa. Aan isgarabsanno, aynun u istaagno danteenna iyo sharafteenna. Maanta wixii iyo dadweynaha iiga muuqday waa i farxad geliyeen. Waxaan rajaynayaa in laga sii badiyo. Annaguna diyaar baan u nahay. In laysbajiyo kuma gaban doono, in la isdilo kuma gaban doono, dhaawac kuma gaban doono. Diyaar baan u nahay dariiqa isbeddelku meel walba uuna gaarsiiyo. Danta Soomaalida wax walba iyo dowladnimada wax walba ka mudan. Annagu diyaar baanu nahay. Dadweynaha iyo dadka Soomaaliyeed oo daafaha waddanka kala degan waxaan ugu garab istaago isbeddel doonka, ha la garab istaago. Waxaan galabta soo aragnay wax kasta oo lagu xakamaynayo. Waa mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalihii nala socday. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawac ah ee galabta dhaawacantay hal wiil baa la sheegay, iyo qoladii saaka ciidanka dowladda ay dhaawaceen, ayagana Ilaahay ha u booqdhayo. Haddee waa la sheegay qaabka iyo sida aan ku tagnay saldhigga ee ahaa markii walaalahana garab taagan ay noo imaadeen inaan dadkaa soo booqanno oo soo aragno, oo haddii la dayn karo ama la damiinan karo si uu sida haddii oo xaaladda waddanka ka jirta waad wada garanaysaan. Laakiin meesha markaan tagnay albaabkii baa la xiray, waa iskaga soo dhaqaaqnay. Shir jaraa'id baan damcan inaan bannaan ku qabanno. Haddee xabad baa meeshii ka bilaabatay. Xabadaha haddee saan kor ugu malaynaynay gaarigaa hadda la sheegay oo walaalkeen ra-iisul wasaaraha hore Khayr uu dhuftay oo lagu geeriyooday. Waa isaga soo tagnay. Haddii Siinaay baan nimid, waana looga daba yimid. Haddii waa iska soo tagnay, halkaanaa nimid. Marka dowladda leh saldhig baa la weeraray, annaga maalin walbaan maxkamadaha iyo saldhigyada tagnaa, istaafkeenana waa nala socdaan. Kama qabo haddii saldhigga dagaal lagu qaadayo, dagaalka saldhigga gudihiisa kama bilowdeen, meelo bannaanka iyo waxbuu ka soo bilaaban lahaa. Arrintaas waa been iyo qiiq isu qaris. Sida uu noo sheegay guddoomiyaha madasha, madaxweynihii horene waa uu la hadlay Macalin Mahdi inaan u soo socno waa uu sheegay, waa bahalkii maxaa la dhihi jiray inaan u soo socnona waa uu sheegay, inaan dadka soo booqanayna waa uu sheegay. Wixii dhammaa waa la wada sheegay. Aniga hal arrinaan la yaabanahaan rabaa inaan idiin sheego. Dowladda qabuuraha ka maarmi weyse oo tiri qabuurahan u baahanahay, waa u baahanahay, dhulka igu yar waay. Soomaaliyeed ee dhakhaatiirta waddankan maanta ugu waaweyn oo ballabahaas in Soomaaliya isbarbar dhigto aan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.